Igu wada dheganaa wax ku fahansiiyo ayaan sugiyey.
Idinkoo meesha joogtiin ani gacanta liigelinayo, anigan meesha ka taagantihiin.
Reer waqooyiga markayna dhahayaan reer Xamarka naga cilmi badan saan oo kale waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan waa KCK wada leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigu caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynaya inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Ramadaan mubaarak meel kasta adduunka ka joogta ayaan ku leeyahay. Waa barnaamijkeeni 24 sacla ahaa dhiiqada TikToka.
Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada markaan badanka arrin si runa uga hadlayo, waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo. Daacadnimaan idinku warramaya, aniga cidna yaan laygu hadlay. Xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonaya.
Wiilkan buug ayuu soo saaray habeen hore. Wuxuu isugu yeeray dhammaan dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayuu isugu yeeray. Tiifiyadii oo idil way u dhamaayeen. Sidaad aragtaanna wuu dareen hadlay, run ahaantii aad buu u dareen hadlay. Videoga aad buu u dheeriyahay, mid lasoo koobi kara maaha. Hambalyo ayaan leeyahay. Oo weliba waxaa la leeyahay xafladda uu qabsaday oo madaxda isugu yeeray ayaa waxaa la leeyahay dhowr buug ayaaba waxaa ka iibsaday madaxdii intaan la gaarinba buuggiisa inuu dadyooga kala gaaro. Xafladdii intuu ku sugnaa ayaa buuggiisa waxaa iibsadaa lagu leeyahay dadkii uu casuumay ee madaxda ahaa. Weliba waxaa lagu leeyahay qofkiiba wuxuu gaarayay buwaagtuu iibsaday, yacni 70, 100 buug. Aad buu uga faa'iiday run ahaantii. Waa wiil da'yar oo maskax leh, Ilaahay maskaxdiisa ha u daayo. Waxaan leenahay horumar wacan, hambalyaan leenahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walba joogtiin, waa idin salaamayaa. Run ahaantii waqti halkan kusoo fadhiisto wax idinkugu faahfaahiyo ama wax idinkugu sheego ama dadka si ay ugu wada dheganaa wax ku fahansiiyo ayaan sugiyey, but alxamdulilah, I think waqtigan baa waqtigeediya.
Sheekada haddaadan la socon, dadka ku dhegan waxa ay ka wadaa Natasha iyadana buug bay soo saaraysay oo ay soo bandhigaysay cariga iyo Kenya ayay kusoo bandhigaysay. Waayahay, buugga ay soo bandhigaysay maxaa keenay markii lagu dhawo? Yacni wiilka buuggu habeenka soo bandhigayay iyada habeenkay soo bandhigaysay isku mid bay ahaayeen. Laba magaalo, laba wadan ayayna kusoo kala bandhigeen. Maxaa keenay marka iyada maaragtay in lagu dhego? Bal aan dhegeysano.
Horta isla dhex maray waxay tahay Nasteexay, maxaad buuggaaga maadaamaad soo bandhigaysay adigu yeedhan weyday madax? Horta shaqsi walba oo bini aadana oo buug qoraya ama meel soo bandhigay, ilaa hayo muu meel yar furto, asaga kaa jecel ama kaaga qurux badan.
Okay, reer commenti baa u daatay sidaan dareemayo, oo waxay ku yidhaahdeen buuggaa soo bandhigaysay, yacni maxaad madax ugu yeeran weyday? Ayagoo kasoo shidaal qaadanaya, micnaha waxay ka socdaan yarkii kale qaabkii uu sameeyey maxaa u sameyn weydayo, maxaad fanaaniinta ugu wactay, wax camal ayaa maaragtay lagu yiri. Marka iyadaa bal naga jaahil bixinaysa, aan dhegeysano.
Inuu maanta intuu u yimaado qof madax ama dad aqoon-yahano ah ama dad dee wax qoraa ah, maxayda meeshoodii kasoo qayb galo. Dad badan baa listiga iigu jiray, which markaan u qoray inay kasoo qayb galaan kulligood ay shaqadooda qabanayeen oo yacni dee wada mashquulsanaayeen. Waa dee horta shaqsi bili-aadan oo darbiyada isaga kaa taagan oo bilaa camal oo madaxa, maxay hayday oo isaga kaa imanaya intaad tiraahda dee waxaasan qabsanaya soo bax, ma jirto. Ma fahanteen? Talabaadii xigta idiin sheegaya, fanaaniintu laftir
Maya, saasa dhihin, fanaaniinta naftirkooda bilaa camal maahee. Yacni waxaad tiraahdaa qof kastaba qofkii uu markaa uu og yahay inuu heli karayo, yacni qof kastaba qofkuu isleeyahay linkigiisa qofkan baad heli kartaa ayuu raadsadaa dheh, saa dheh.
Bay mudan yihiin, ixtiraam bay mudan yihiin. Wayna isoo sharfeen markay ogaadeen inaanu meel furnayn aan buug soo bandhigay intii laisoo safraan la ii yimaaday, taasoo naga mahad celinayo.
Waddan kale qofkaaga yimid taa naftirkeeda ixtiraam waaye, adiga siduu maaragtay xafladaada ugu qayb qaato.
Haddaad u taqaano wax ku siismada inay lacag tahay, anu waxaan u aqaan inuu qofka waqtiga geliyo. Saddexaad ee xigtee raba inaan idiin sheegaa waxay tahay muhiimadda buugga inay idinsoo wada gaadhay ahayd, inuu waxtar leeyahay wax ka faa'iidi kartaan bay ahayd.
Kalaam saxiix, intaa way ku saxan tahay. Waxaa idin tiri Buugga aniga aan soo saaray muhiimadiisu in buugga uu idin soo gaaro oo aad wax ka faa'iidaan ayay ahayd. Muhiimaddu ma ahayn qaabkan aniga usoo saaray. Qaabka ay doonto ayay buugga usoo saari kartaa, ayada ayayna dan ugu jirtaa qaabku buuggeeda ugu iibsamayana dabcan ayada ayaa og. Marka qaabka iyada u arkaysay inuu buuggeeda ugu iibsamayo ayay samaysay markaa.
In gabadh walba Soomaaliyeed oo halkay ka daawanaysa, wiil walba Soomaaliyeed, in yacni wuxuunay ka faa'iidi karaan oo buugga muhiimadan usoo bandhigay inay idinsoo wada gaadha yahay. Mida kale idiin sheegaya waxay tahay, qofka bili-aadanka ah marnaba idinku ha ku qasbina saad idinka doonaysaan shaqsiyantiina, oo yacni daad isleedihiin saasaa anigu samayn lahaa. Aniga idinku isku dooq ma noqon karo. Anuu hadday saan ila qurux badnaatay inaan ku bandhigo, inaad igu ixtiraamtiin ood igu qadarisiin baan leeyahay.
Yacni waa dareemi karaa reer Commentland maalimahanba ummadda ayagaa ka hadalsiinaya, waa ku juqjuqeynayaan. Waa dareemi karaa hadda waxa ku kalifay walaashan inay sharaxaadda bixiso waa reer Commentland dabcan, oo waxay arkeen wiilka kale qaabka uu buugga usoo bandhigay iyo sida looga iibsaday. Durbo way usoo daateen, maxaa qaabkaa usoo bandhigi weyday, maxaa madax ugu wacan weyday? Yacni labada qof waa laba shaqsiyoo kala duwan. Qaabkay u arkayeen inuu buuggooda u gadmayo ayay xafladoodana ugu samaysteen. Yacni waa easy. Marka gabadhan waxbana ha ku jujgareynina, waxbana gabadhan ha ku qabsanin oo ha dhihina maxaa sidaa ugu sameyn weyday. Waa ujeedaanba qaabka iyada u arkaysay inay usoo bandhigi kartay usoo bandhigtay. Ka dhaca marka qof kale wuxuu samaystay ha ku dhihina maxaa sidaa u sameyn weyseen. Xoogaha unprofessional waa idinka commentigiinaya reer Commentland, meesha iyadaa ma ku saacnidiin. Yacni hebel wuxuu sameeyey adina maxaa waa sax waaye. Yarkaas kale qaabkuu sameeyey business ahaan marka loo fiiriyo waa qaab aada u saxano. Durbaba meesha iyadoon laga tegin xafladda ayaa dhowr bugaag u iibsameen oo lacag waa uu sameeyey. Marka walaasheenna qaabkay u arkaysay inay wax u sameyn karto, ilaan fiiri madax aa raadinaya markaa dhahdid linkiya u baahan tahay. Adduunkan wax kastaba linkiya u baahan yihiin. Qof caanan ahay sidaa doonta caan u ahaw. Markaad doonaysid inaad maaragtay qof la xiriirto isagana caan ah ama madax ah, linki bay u baahan tahay. Oo hadda iyada laftirkeeda madaxdaas way heli kartay dabcan, haddii linkiga ay raaci lahayd saa aaminsanaya way soo heli kartay. Marka iyada waxay samaysay qaabkii la fududaa ay islahayd wax waa ku qabsan kartaa ayay ku qabsatayoo fanaaniintan ayay casuumatay. Marka ha ku qabsanina, ha laga dhaco.
Waa kaa jibinaa wallahi. Cisho noo, cisho noo hadee. Cisho, cisho dee. Cisho noo, cisho noo hadee. Cisho, cisho dee.
No, my brother Saxaaf iyo walaashay Adno, wiilashaan hortooda markasta maxay isugu jukayaan horta baraanki ahaan. Maalin dambe waxaa rabaa mid kamid a inuu Saxaaf ku xado.
Gacanta waa jabtay, waa jabtay.
Wa
Wallahi waa kaa jibinaa, wallahi toosaa kaaga jibinaa.
yaa
Gacanta waa iga jabtay.
ma joogta leh.
War iga taga, war ani
Halka sac markaa ku dhigin maxaa qaba? Waraa fiiri sheekaa ila imaanaya ida beelo. Waa khaldantay.
Waa la waabinoyaa, cunugiyaa la waabinoyaa. Haye,
idinkoo meesha joogtiin ani gacanta liiga jebinayo, anigana meesha ka taagantihiin.
reer waqooyiga markayna dhahayaan reexa marka naga cilmi badan saan oo kale waay.
Gacan malii barooji miyaa gacanteeda oo saas u guduudad arag fariiska buuxday malii baroojini miyaa gacantaan jabtay.
Wa
Kuleetigay markaa ku dhigis macnaa maxaa haddana?
Waa ku dhagaa, waa ku dhagaa, weliba ani hadda halaa dhimanaya,
aniga waaba xisoo lahaaba gabar walaashay ninka qabo meelay maaragta isugu buuqayaan, markaan arkaya buuq inuu bilaabo rabaa goy lahayo.
halaa dhimanaya horta ideeye, halaa dhimanaya ani adi
Yacni gebi ahaanba ani teyda markaa ka hadlo, walaashay iyo nin qabo meel ay argument ku bilaabayaan buuq aa sii dareemaya waa goy lahayo. Hadhow waxooda markay dhamaystaan ha ii wacaan aan u kala gar qaado.
dhimanaya. Miya ceshanaysiin, miya ceshanaysiin? Ani iyo adi halaa dhimanaya.
Wa
Anaa ku aqaan, anaa ku aqaan ide wara ceebtiini ma aqaani. Anaa ku aqaan, anaa ninkaa ii soo bixi taleefonkan caawo caawa ama adaa dhimanaysa ama anaa dhimanaya.
haye ama joogti le.
Marabi, marabi, marabi. Taleefonka waa taleefonkan Amiir saan waay maho.
Wa inta badanna gabdhaheena markii ay nimanka qabaan kasoo caroodaan iyagaaba lasii canaantaaba naabaxanaya gurigaaga dhiso. Ha reexamar anaga haddaana aad aan u fiicanaya.
Ninkii joogaano
Kan oohintaan oohin suureysan waaye, adna ma iga dhaaftid. Oohintaan waa la fahmaa inay baraanki tahay.
Warkaan si aan u tabiyaan garan lahay. Kooxdan tirada badan ee iga dambeysa ujeedi, bariis, baasto, kalaankal, suqaar, federation, nooc kastoo cunaa ayagoo isku diyaarinaya inay daliiqaan oo laakiin u fadhiya kuraastaan ujeedi.
Naclaa calooshiin ku taal Ramadaan.
No, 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 no.
Maqaayadaaba qaladka iskale, ayaga maahaba.
Yaa mar qura waxaa ka dul dhacay ciidanka nabad sugidda.
Xarfaantan dha hadda masoomayaal mi ah?
Ciidankaas
Kaasaa ugu daranba bidaarta leh, ka bidaarta la da'day.
Iyo xaqiijiyey sida suuqa Bakaaraada jooga aan ka xigtay Gaanshaanle Shakiib, taliyaha qaybta ee hay-adda NISA. Waxaana raggan markii loo qabanayay ay ku fooganaayeen inay cunteeyaan iyada oo bil Ramadaan.
Subxaan Allah, waryaa sooma sooma.